Ayaa wuxuu labadaa indhood ku dhuftay calankii Somaliland oo meesha dhexdeeda ka muuqda. Labaan anigu ka hayaa meeshii oo imika dameerahaygii labun baa jooga. Dee halay weydiiyo 18kii dameer meeshu geeyey oo kuwan dee toddoba tabliiqintu xagga dambe nin hadlo, walaalayaan is dhegaysanna buu yidhi. Ma garatay? Wuu bilaabay, wuxuu yidhi wa iska garan kadhaaniino dee janniyo cadaab baa jidha. Horta Xasan kiun buu noqday shalay oo halkaa waxaa ka yara dhacday, halkaa waa sibiibaxateen. Somalilandna maanta waa tamaraysaa. Waxaan arkaa qof wal oo Somaliland daroo dantan dalkan dadkii marka laga hadlayaba hanjabaya. Horta hanjabaadda inaga daaya. Qof kasta oo Somaliland darow dan ka hadal, qodob soo qaado, xeer soo qaado. Habeenkiiba waxaa la ii gudbiyey 45kii nin. Markii aan 45kii nin dhex tegey waxaan ogaaday, ayuu igu yidhi, nimankan ku jira meesha maaragta haa waa la laynaya. Haye adiga laakiin waa lagu dacwoodo. Kac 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 kac, tiradii markuu saa u soo waday ee aniga ay marayo ayuu aamusa si naftii malagii iga qabanaya baan saasaan idho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiya dabad meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leeyahay ayaanta bisha iyo sanadkuba haddii wacnaado. Cidaynugu cusubna leegtaya sheerta waa dee laga doonaya, subscribe-ka noo badiya, kor u qaada. Waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadalno Somaliland iyo guusha taariikhiga ah ee uga soo hoyatay shirkii Midowga Africa. Haye, shirkii Midowga Africa ee 37aad lagu qabtay Addis Ababa ayaa waxaa Somaliland uga soo hoyatay guul taariikhi ah. Kadib markii lagu bahdilay madaxweynihii Soomaaliya, kaasoo markii mikrofoonka loo dhiibay khalkhalay kana baxay ajandii shirka, markaad mawjado kale dabaashay. Taana waxaa kaliftay, maxaa kalifay? Waxaa kalifay Xasan Sheekh markii uu shirka soo galay. Horto markii hore brotokoolkii shirka lagu gelayey oo ay wax ka kala dhinaayeen baa caqabad ku kiciyey. Ilaaluu soo kaxaystay meeshana, intaasoo dowladood baa fadhiyey, ammaankooda la ilaalinayey, ilaalo hubaysan buu watay ayaa la yidhi odaygu. Dee sidayna soo gaadhay, dabadeedna waxaa isu soo galay ilaaladiisii. Waana markii koobaad lagu arka baa la yidhi adduunyada dee halkaasoo kaleo ilaalo loo kaxaysto. Ta labaad, qorshihii dal dhan buu ka socday dee uu watay oo isaguna furmo uu ka soo raacay gaadhigii Ismaaciil Cumar Geelle xaggaa. Taasina waqcad bay kusii keentay. Dadkii meesha gudaheeda ku jiray markii loo sheegay arrimaha dhacay, waxa weeyaan way la yaabeen arrintaa. Laakiin markii uu gudaa galay ee laba sii daayey, maxaa dhacay? Mikrofoonkii markii loo dhiibay ayaa wuxuu labadaa indhood ku dhuftay calankii Somaliland oo meesha dhexdeeda ka muuqda. Dabadeedna wuxuu ku hadlayey iyo wuxuu odhanayey iyo wixii uu odhan lahaaba wuu ka baxay khadka. Waxay leeyihin amaruun buu bixiyey, hala qabta Abiy Axmedo, shirkaa hala baabiyo, hala cambaareeyo. Haddaba eeg, istabcayntu waa waxun. Waxaan xasuustay nin weyn oday wuxuu iga sheekeeyey nin Ceergaabo beer ku leh ayaa dameer baa ka galay oo ka cunay dameerkii. Ingiriiskii baa ina haysta markaa. Dameerkii ayuu ninkii saldhigii soo dacweeyey, laba dameer bay mala ahaayeen. Dabeedna wuu soo ashkateeyey, wuxuu ihi 20 dameer baa isku laba rogay beertaydii halkan, isagoo isla colorka weynayso. Uu ka qoray ninkii Ingiriiska 20 dameer, haye dee beertaydii lama arag. Miskiinkii labada dameer lahaabaa loo yidhi, waryaa waxaa halkan kuugu taalla 20 dameer oo aad leedahay oo beertan isku laba rogay, ka warran. Sanaag way horeysaa. Wuxuu yidhi 20 dameerood waa leeyahay, laakiin Dee miyay galeen beerta? Haa, dee ha loo soo qiimeeya ninka. Waa la tegey meeshii baa lasoo eegay, waa sharci, way cuneen, waa lasoo subxi baa la yidhi in soo qoro ninkii dakhligii kiina halkan sii jooga. Wuxuu sir soo umaydaa soo qorin wixii ka baaba'ay? Haa, 20kii dameer ma laba mise 18kii kale? Labaan anigu ka hayaa meeshii oo imika dameerahaygii labun baa jooga. Dee halay weydiiyo 18kii dameer meeshu geeyey. Ninkii baa la yidhi 18kii dameer kale maya, la kaale berrito. Waxuu ka keenayaa mabay jirine. Wuxuu geblaystaba uu soo noqdo, wuxuu war labadaas un baa no adaa qoray 20ka. Waxaa la yidhi sidii nina looga doonayo sarci halkan ka go-an nina 18 dameer ayuu Ingiriiska xorriyaddeena siiyey. Dowladdii ugu horreysay Aadan Caddaa ka garnaqday 18kii dameerun baa laga doonayey. Ma garatay? Waxa weeye Xasan Sheikh waxaan odhan lahaa iyo dowladahan Xamar had iyo jeer Somaliland la daba dhigay. War dacwaddaasi waxay soo gaadhay Ceerigaabo 18ka dameer ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waad garateen soo maaha? Waxana waxaa keenaya marka hore haddaad been ka sheegto ajandaha sidaynu isu soo gallay, inaanu dowlad gaara ahayn, inaanu annagu idinla nimi calanka, in aanu saa isku raacnay, ina idinku wax qaladeen. Markay seeska runtu ka soo bilaabanto ayay meel walba sharaf ku yeelataa, laakiin meel walba waxa ugu fashilmaysaan oo ugu bahdilmaysaan wax ay adduunyadu og tahay oo aad been ka sheegaysaan. Iminka intaad kolba Abiy ku carari lahaydeen, kolba ku carari lahaydeen Africa, kolba ku carari 600 oo sannadood ilahay warniyo inaad aynu inagu isafgaranno, waxeena aynu kala guranno, nina nin ma haysto. Xaskoodir baa ku wareegeyseen. Libtaana ay maanta Somaliland halkaa ka gaadhayna waxa keentay beenta iyo waxa aanay geyn Somaliland aa ka sheegaysaan. Dabeedna xaqaa feedha ka dilaacaya. Shalay markii ay galeen meesha Xasan Sheikh iyo ayaa hadalkii laga doonayey matalan dee inuu jeediyo ajandaha shirka ka hadlo, qodobadiisa ka hadlo, in waxyaabaha in Africa markaa ay dee maanta la doonayo ila way qoran waxa maanta laga wada hadlaya, ayaa sidii ninkii Majeerteene tabliiqiinta raacay. Majeerteene waxa beri tabliiqiin raacay. Markaasuu markuu bil la socday oo maalinba dee nin baa khudbadda qabto oo nin gel weyn oo de waxaa la moodaya shiikh Ilaahay oo kuwan dee toba tabliiqiintu xagga dambe nin hadlo, walaalayaan is dhegeysanna buu yidhi. Ma garatay? Wuu bilaabay, wuxuu yidhi wa iska garan kadhaaniino dee janniyo cadaab baa jidha. Sida loog yahana dee waa kii Axmed Cali Cigaalba lahaa haddaan nolosha qawadaan nabadgelya ahaa jira. Sahra Axmed lafteedu waatay lahayd rasuulkii sharafta mudan iyo dunida shaaca looga dhigay. Marka waa iska garan kadhaaniin wixii nabiga ku salleeya tukadaa inay jannada gelayaan, ina soo kiciya walaal masaajidka. Horta Xasan kiun buu noqday shalay oo halkaa waxaa ka yara dhacday halkaa waa sibiibaxateen. Somalilandna maanta waa tamaraysaa shirkii Midowga Africa inuu calankeedu ka dhex badbado iyaga oo fadhiya intaas iyo 50 dowladood, iyagoo fadhiya intaas iyo 50 dowladood oo kale iyo hay-adood iyo maxaan ku dhahay goobjoogayaali. Markaa walaalayaal kala tagnaye, waxa fiicnayd inaynu si sharaf loo gudaheenna u kala tagno, intaydan kolba sida geerashbooda intaydan gaari kala raacin oo dabada qabsan. Innaga teenaa sharaf badnayd. Iminkana waxaan leeyahay war innagu aan meel cad ku kala baxno. Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad barakaysan horta Ilahay ba iska wataa. Waxa weeyaan meel laba calankan laa ilaha illa Allahu ku qoranta wax is hortaagi karaya ma jiraanba.
Sharaarad yar bay iska leedo, taana brbrb yar xoorisaa sida kookaa, way iska degtaa, weligiina ku dhegtaagina. Halkan waxaan doonayaa inay yaro dhex galo labada gole guurtida iyo baarlamaanka ayaa waxay ansixiyeen xeer in badan lagu murmayey oo ay weliba si maxaanku idhahday aqlabiyada labaduba ay u meelmariyeen. Ayay u wacan tahay dadka niyaddoodii bay dejisay. Waa ogtihiin imika in doora xataa dalka dadkii maalgashiga iyo wax ka dhisan jiray way yara walacsanaayeenoo muranaa iska jir jiray. Maanta dadka waxay way ka baxeen, caafimaad baa la helay. Waxa weeyaan labada gole sida ay ku ansixiyeen. Haddaba dee kolle meel la tabasho lagama waaye. Waan arkayey dee cid cabanaysa oo kolley cabasho meel laga waayi maayo, lakiin wuxun baan odhan lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa xeerkan 100 by 20-ga ah sameeyey. Markaa ma aaminsana anugu in xildhibaanadan iminka iyo guurtidan lagu eedeeyo. Waa xeer aynu kusoo shaqaynaynay, gobol walba 20% in laga helo, stoorkana ku yaala, waa xeer qoran. Markaa wuxun baan odhan lahaa dadka Somalilandarka iyagoo xora oo sheegan karo waxooda, haddana dee dubu raaca wax oo kolba ninaan waxba ogeyn iyuu meel ka soo kicina. Haddii wuxu ay soo shaqeeyeenna dee waa xeer inoo shaqaynayey, hadduu cusub yahayna dee waa laga hadli karaa. Horta nima yahow, meeshan Ilaahay ba iska wato oo meel ciiraysa maaha, weligeed yaalaheed. Haddaba qoladan aynu isku tufno ee Puntlandba ka bilow oo halkaasuunu sii soco ee aynu isku tufno ee ay wax inaga dhexeeyaan ayaa intay iyagu wax qaldaan bay haddana qaladkii diidayaan jawaabtiisii. Laba ninoo isku tufi jiray oo saaxiib ahaa ayaa iyadoo ayuu mid soo ka lahay kii kale oo isagiyo sodohdii ay adhiga si yar hagaajinayaan ayuu salaamay. Asalaamu calaykum. War calaykum asalaam. Haye kow islaanta la tumayd mas waa sodohday, sodohday ahaa. Islaanta aad lahayd caanahaydoo xidhka ku dhantaa, carruurtii caanaha nuulana ogaan buu maqashinaya sodohdii. Geer uu ka dhacay koobkii sodohdii si u yimi, wuxuu uu waasho waa laaberyahanba walla hoy mi waashahaa iskaga tago. Ninkii wuxuu eegtaba kiioo gabadhii baa ka dhimatay horta, kiioo sodogii la socda ayay hudheel galeen. Uu eegto uu ka soo dabagalay, wuxuu yidhi asalaamu calaykum. Kii baa naxo, calaykum assalaam. Suu ma sodogaaba odagaas ii sheego, waa sodogay. Aryaha waa tii gabadhi kaa dhimatay. Haa, om gabadha maad weydiisanaysa? Haa, waa sax. Markaasuu wallahi waa nin wanaagsan uu kusiinaya mid dambe soo haa dee, laakiin waa adigi lahaa tii horeba isaga iga cawriyey, dee iska hagaaji odayga. Odaygii ba hilib ka dhacay. Horta nimayow reer koonfureed, intoo idinku caanaa qubtaan, haddana markay hilibku idinka dhaco hadda wakina annagu waa idinkaa arkaya. Calankii Somaliland waxa ugu gasheen shirka gudihiisii. Odaygii wallahi ninkaa nin Xasan nin iska odaya buu ahaa, niyo bahashan siyaasadaa xune. Ninkii Xasane odayga ahaa way ka kala daadatay. Wakaa meesha ka soo cadhoodo, shirkii baan tegin. Markaa waa laydinku laatay shalay, sidii qoladii kubadda markay maqnaato lagu laadan jiray ayaa laydinku laatay, lakiin anagu waanu joognay. In haddana way jiraan wufuud badan oo qabanaysa Addis Ababa, caalamka o dhan ba u yeedhay Somaliland. Markii dee odaygii cararay baa la yidhi waa bal Somaliland u yeedha. Hadday waftiyadu baxayaan, wixii la go'aaminayo dee kolley waynu dhegeysan doonaayo, dee way soo gaari doontaa wixii ka soo baxa, ma garaysaan. Marka waxaan leeyahay inta lahaydan ku jiqsii Somaliland, iyada idinku jiqsiinaysa haddii aydan u soo noqon xaydaabka wanaag oo aydan qirin inaynu nahay laba dowladood. Waa garateen soo maaha? Aan u soo noqdo xaggii Somalilanta. Horta Somaliland dadka ku noolow, ma jiro, ma jiro qof Somaliland ku nool oo dhadhaaba dhagax oo aanay waxba karini. Ma jiro qof Somaliland ku nool oo beeda oo waxaan ku idhi saxarku dalooliyaa. Waxaan arkaa qof wal oo Somaliland daroo dantan dalkan dadkiis marka laga hadlayaba hanjabaya. Horta hanjabaadda inaga daaya. Qof kasta oo Somaliland darow Dan ka hadal, qodob soo qaado, xeer soo qaado. Hanjabaadu miyaynaan ka korayn inaynu isugu hanjabno dil iyo xabad? Miyaynaan ka korayn inaynu xeerarkeenna dafiro? Miyaynaan ka korayn inaynu qodobada dastuurkeenna dafiro? Miyaynaan ka korayn inuu reerba reer eego? Waxaan leeyahay anigu sidaan aaminsanahay ama aan ogahay ama aan arkay ama aan xaqiiqo u ogahay, dadka Somaliland waa dad isjecel, waa dad walaalo ah, waa dad aanay irbadi dhex ool ceebi. Ilaahay baan la hortegayaa. Waxaan ahay ninka ugu, waxaan ku uri, galaangalka badan koonayaasha magaalada dhinac walba, meel kasta fadhiiso, meel kasta tag, meel kasta tag. Dadka Somaliland waxaanu xog buura ah ku haynaa inaanu qof qof necebiba ku jirin, inaanu reer reer necebiba ku jirin, inaanu cid cid necebiba ku jirin. In siyaasiyiina iyo in dana leh oo lagu kala fayshan yahay ayuunbaa had iyo jeer murankoodu ina yar taagtaaga. Waxaan idin leeyahay kuyuuga siyaasiyiinta ka hadha. Cod buu kuugu leeyahay xaq, cod wax kale xaq kuuguma leh. Ninkaa doonto codka sii, laakiin yaa suuqa layskaga dilin dadka walaalaha ah ee bariiska wada cunaya ee wada dhashay ee meel wada jeeda. Nin baa hadlaya mas-uula ama dowladda mushaar ka qaato, wuxuu leeyahay in reer hebel, reer hebel halka waxboobe war media ka daayo, si kale u dhig. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo way guulaysanaysaa. Marka intaa halkaa kaga baxo, waxaan doonaya inaad idin yara taabto waxyaabihii dhacay ee taariikhii xanuunka badnaayna soo maray. 1984kii ayaa waxa ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kacaankii Maxamed Siyaad Barre, dhinacna ka daaroodsanaa, go'aan lagu gaadhay. Waa maalintuu Maxamed Siyaad Barre yidhi Isaaq 10 jirkoodu wayna xukumi karaa, mana aha dad loo taag heli karo, laakiin waa la dabar goynaya. Waxa la yidhi SNM xaggee ka tallaabsanaysaa? Waxaa la yidhi tijaarta, ganacsatada, qaadlayaasha, maxaan ku dhahay, hudheelada, ol afdam. Isaaq baa la tira koobay. Wuxuu waxayey 45 qof ayaa maxkamad la soo taagay, waa la laayey. Waa qaadlayaal. Indho deeriya baa raggii dirqiga kaga baxay baa magaranaysa jooga, ragga qaaliga ku jira, Qaasim Qodax iyo baa ku jiray. Waxa waa wada garanaysaa dee ragga ku jiray. Waxaa ku jiray Culaaq baa ku jiray, Sonaani Bisad baa ku jiray, Sanweynaa ku jiray. Raggii dee mageynadii baa la ururiyey. Indho deeroo lacagay ku lahayd warshadda Bayl ayaa meeshaa ka baxay. Waxaa dhacday taariikhdaa. Haddaba anigu gaari baan watay, xadkaan bixi jiray, bandoo baa waddanka saaray. Gaarigii meel luuqa baan dhigay, waan raray, waan raray, waan raray, dhigahan joojiyey. Dhaqaaqii markuu hadhay baan damcay inaan istabtii si birta loo sii qaado aan lacagtii u geeyo. Anaa ka mid noqon doona 45kii. Waxaan ka haystay gaari uu lahaa nin la yidhaha Daahir Xaaji Faarax oo taxi oo waday nin la yidhaha Cabdi Laaba. Lacagtii istabtaan qaaday. Istabta Burco waa aragtay marka laga baxayo, bannaan baa sayladaa lasoo maraa. Istabtii marka sidaa breega ugu qabtay gaarigaa aan kaxaystay waa gaarigii sidii jiray Qashle iyo Ismaaciil, labadii nine malaagarayaasha ahaa, Cabdilaabaco baa waday. Aan sidaa isu taagay, aan lacagtii sidaa idhi, ayaa laba tagsi baa hareeraa saa layga geliyo, bastooladaa lagaga qabta. Anigiyo dirawalkii wixiiba yuf hogga nabad sugiddaa lanagu riday. Inankii dirawalka ah waa loo dacwoodo, waxaa la dawa gaariga ka kaleeso, waxba moogeno. Habeenkiiba waxaa la ii gudbiyey 45kii nin. Markii aan 45kii nin dhex tegey, waxaan ogaaday Inta meeshaa fadhidaba inaan anigu keligay dembi ka leeba. Wallaahi dembiga ugu weyn nin dowladda ka laaluushayey, dee nin gawaadhi huba rarayaa la yarkii oo ka laaluushaya. Horta nimankii waan waraystay. Nin baan ku yidhi, adigu maxaa lagugu soo xidhay? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa daraawiishto, dabeedna waan iskaga tego, qori faala waxaan ka cunay faalaho, waan joogo, dee awalba way ogaayeen, waxba iguma falayne. Midun baa habeen dhawtay qaadii qaado in oo dee waanu sii qorigoodaba. Hadday ragga nin quro og inuu dil yahay maba jiraba. Niman dhinacaygaa fadhiyey ayaan intuu xaggee maxaa oo waxay igu dhahaan gaadhaa la nagala degay, aanu waxaanu ka nimi xagga miyigo, halkaasaa gaadhi la nagala degay. Waxba yaan hadal kugu daalin. Nin majeerteena ayaa nagu dhex jira oo la idhahaa Ilka Case. Ilka Case anigu ma ogi, laakiin inuu sheeko meesha ka qabto ayuu dhex fadhiyaa. Sheekadii baa waxaa loo sheegay inaan dil ahay anigu oo lay geeyey nimankii halkaa ku xidhnaa. Markaa qayb baa anigu markaa aan ku xidhnaa xerada Burco ee militariga, albaabka u jeeda Hawd bari marka lasoo galo, qolka lagu leexdo ee geedka kaasaanu ku jiray dhowr iyo 20. Anigu markaa gaariga aan wato lacagtiisa waxay igu lahayd islaan reera ahaydoo Qadiijo la odhan jiro, debadda islaami xawaalada looga soo dhiibi jiraa. Gaarigaa lacagtiisu lacag badan bay ahayd. Markaa waxaa qabay Qadiija ninka haysta warshadda kabista ee Hargeysa. Waxaa dhacday markaa waa loo sheegay, odaygeedii baa u sheegtay. Wuxuu ihi, ninkaa waxaan ku leeyahay lacagta noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Soo way iga reebeen, anigu ma ogi. Habeenkii buu Ilka Casa igu soo durkay. Mee wallahi salaaddii markuu waagu beriyey ayuu igu yidhi, nimankan ku jira meesha maaragta, haa, waa la laynaya. Haye, adiga laakiin waa lagu dacwoodo, waad soo hadhaysaa. Saasaan eego lahjadiisi markan gartaan idhi, waa adiga Ilka Caso, maxaa lagu haystaa? Wuxuu yidhi, goon cad ayay wanjalayoo gabadh nin qabo igu yidhi waan ku qabtay. Waan leeyahay wallaahi waan fahmay markiiba. Ninka nabad ku dhex jira waayo habaani soo kac buu daaqad baa meesha ahoo wuxuu tusay duubcad isla faylinayo, cagaf baa soo gashay meeshii tan dhulka qodda. Waxaa ka dambeeyey gaari ay saareen nima wada garabcaso laanloobaro, halkaana il weyn ku leh. Dabadeedna halkaa dambe guri nooga muuqda bay galeen, waa la dareeriyey nimankii. Albaabka ninkaas markuu nagu soo laaday 3 saacood buu albaabku marna kaa qabsanaya, marna noqonay, soo dabinta qaniisan buu noo soo galay. Kac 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 kac, tiradii markuu saa soo waday ee aniga ay marayo ayuu aamusa. Si naftii malagii iga qabanaya baan saasaan idho xaasidsanaa. Cabbaar buu dul taagnaa, cabbaar ayuu dul taagnaa. Markii dambe uu dhaafuu yihi, kac adigu oo kac adigu oo kac. Nimankii sidii baa lagu laayey. Dadku dunta xariirtaa wuu kala dhashaa. Soo dhaaf haddaba taariikhda, waxaad soo gaadhaa 1991 markii ay SNM dhulkan qabsatay. Berbere oo qura 250 baa la qabtay, madaxdii, saraakiishii, saraakiil ku-xigeentii, kuwa hay-adaha, shaqaali bangiyada, 250kii. Waxaa dheeraa intaasoo qaxootiya oo daarooda oo hablii iyo dumarkii iyo raashinkii wax walba haystay. Amar baa la bixiyey, xeryaha qaxootiga ninka ku sii socda aragtaan dila. Haye, 250kii maxkamad baa loo furay. 250kii 96 baa la dilay. Mid walba uu dil kaga caddaaday maxkamadda gudaheeda. Maxaa soo hadhay? 154 la wada garanayo oo saraakiil leh oo saraakiil ku-xigeen leh. Qaar waxaa ku jiray gawaadhi loo raray oo raashin loo sii qaaday. Waxaa ka mid ahaa xusid mudan laba jenaraal oo qaaliya oo maanta hadday nool yihiin imaqlaya, Jenaraal Dhuumaal oo Mareexaan ahaa iyo Jenaraal Shideeye Dheere.
Maantaan arkaa qaar Faysal Cabdi Bootaan meela soo dhigdhigaya, 6000 oo goor baanu qabannay, intaasoo janan, intaasoo kornayl, intaasoo dadka xaggan inaga xiga. Waxaan leeyahay horta annaga taayada saasay u dhacday. Wixii dembi kaga caddaaday maxkamadda ee dil geystay ee mid walba 35 markhaati ku fureen waa la dilay. Laakiin idinku war maindho deeraa wax leynayey, maqaasin godax baa wax leynayey, masonaar bisad baa wax leynayey, macudhaaq baa wax leynayey, ragga la leynayey noocaasuu ahaa. Maantaynu sidimudhuq iska wada dhigaynaa oo aynu odhanaynaa caynkano, caynkano, caynkano. Waxa weeye taariikhdaas waxay ahayd taariikhii ugu madoobaa ee ay gashay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, liannahu dabargooyn bay ahayd, dabargooyn bay ahayd. Waxaan leeyahay dadka way soconaysaa taariikhdani, 100 meelood bay gelaysaa. Waxaanu idiin haynaa raadad kuwan ka waaweyn, ka cajaa'ibsan. Aynu wada soconno. Anigana Ilaahay horta sidii buu igaga badbaadiyo, islaantaa yaree lacagta igu lahayd ayaan kaga baxay. Laakiin markan dadkaba eegay anaaba ugu dembi weynaa. Maanta way maqlayaa hadduu dee Cabdi laba baco uu joogo, dirawalkii dee sidee uu joogaa oo dee nolol baan ku ogaa. Dadkii iga soo daayay meesha joogina dee way wada nool yihiin, way maqlayaan. Waxa weeyaan horta 300 oo taariikhood oo wada noocaasoo mid allaale iyo tii aad akridaba aad yaabayso ama aad soo taagnay. Dadka waan warwaraysa dhowr iyo labaatankii ila joogayo, anaa ugu dembi weynaa. Ninka igu xigay ninkaa qoriga dowladda kala baxsay weliba joogay buu ahaa. Reermihii lagala degay gawaadhida, qaadlayaal imika qaad keenay, qaadlayaal baxayey, qaar xanuunsanayo guryahooda loogu daatay, hantiilayaal guryahooda iska joogay. Markaa walaalayaal, idinkuna kuwii baa tihiin, annaguna kuwii baanu nay. Taariikhaheenoo badanna halkan waan ka sii dayn doonaa. Dadka Somalilandarkaana waxaan leeyahay halkan ha eegin, halkan ha eegin, halkan ha eegin, halkaa hore eeg. Waxaan iskaga tegayaa Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, hore ha u socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.